Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala kitaabkiisa la yidhaha Alistiqaatha, Sheekh Alislaam hadal aad u qiimo badan uu kusoo guuriyaa. Wuxuu leeyahay: inamaa yufsidu annaasa nisfu mutakalimin wa nisfu faqiihin wa nisfu naxwiyin wa nisfu tabiibin. Afartaasaa dadka fasaadisow dhah. Yacni qof walbaba marka cilmigii meel yar intaa ka hostaa aad kaga harto oo aadan cilmigii sii raacin, qofkaas wax wuu fasaadiyaa. Maxaa yeelay qofka mutakalimka ah yufsid aladyaan, diimuhu fasaadiyaa, diintoo dadka ka fasaadinaya. Qofka faqiiha ahna yufsid albuldaan, magaalooyinkuu fasaadiyaa. Sababtu waxa weeyaan, yani waxaa laga yaabaa isagoo nisfu faqiih ah aan waxba aqoonin inuu dadka ribadii u xalaaleeyo, inuusan maaragtay waxa buyuucdii iyo wixii la yaqiinay, nikaaxyadii, nikaaxii, wax walba kulligii inuu wuxuusan aqoonin iska fatwoodo oo markaas uu fasaadiyo, maaragtay buldaantii uu fasaadiyo. Ka naxwigana wuxuu leeyahay waxa waaye yufsid lisaan. Haddaa nisfu naxwi noqotid, wuxuu fasaadinaya luqadii buu fasaadinaya, luqadii uu ku ciyaaraya. Kan ugu dambeeya waa nisfu tabiib. Waa qofka aan dhakhtar kaamila ahaynna yufsid alabdaan, wuxuu fasaadiyaa jirka. Qof aan dhakhtarayn hadduu yidhaho operation aan samayn, waxbaan qalaya, soo wax fasaadin maayo? Saasoo kaleu sameynaya. Marka yaanan noqonin abaa shibrin, yaanan noqonin saaxibu shibrine, aan ku sabarno cilmiga culammada usoo sabri jireene, aan sabarno. Siday culummadu idiin sheegeen ha laga faa'iidaysto. Sida maaragtay aad og tihiinna, qofka taalibulcilmiga siduu shiikhu sheegay, Qur-aanku ahami shay waa in Qur-aanka lagu intaa yar tahay inay xifdisid, inaad ku dadaasho, kabacdiina markaa kabacdi culumtiina aada siyaasato. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu acmaasha aan qabanaynaa, ama shiikhu wax akhrinayo ama taalibku wax akhrinayo, inuu Ilaahay ikhlaas noogu daro, inuu Ilaahay dartii nooga dhigo, muraad kale inaanan Ilaahay uusan qalbigeenna gelinin, Ilaahay diintiisa alla ugu dhowaada ina Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Camalkeennan Allah aqbalo.